Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ciyaaryahan Mukhtaar Yaxye Maxamuud oo ku magac dheeraa Muuto, islamarkaasina ka mid ah ciyaaryahanka gobolka Saaxil. Marxuunka ayaa 3dii maalmoodee u dambeeyey xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Marxuunka ayaa waxau dhaawac culus uu ka soo gaadhay shil baabuur oo uu ku galay magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa waxauu tacsi tiraanyala u diray ehelkii, asxaabtii iyo shacabka reer Berbera ee uu ka baxay marxuunku.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan halkan tacsi uga dirayaa geerida ku timi ciyaartoogii gobolka Mukhtaar Yaxye Maxamuud oo ku geeriyooday isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Mukhtaar 3 cisho ka hor ayuu ku galay shil halkan ku galay magaalada Berbera. Xaaladiisuna saddexda cishaba serious bay ahayd. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca wasaaradda dhalinyarada, magaca xafiiska wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil, waxaan leeyahay waxaan ka tacsideynayaa dhammaan bahda sportiska ee gobolka Saaxil ayaan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa, waxaan ka tacsiya uga dirayaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu Mukhtaar ka baxay. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa dhammaan ciyaartooyga Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay waxaa jirtay muddo 3 cishaa buu ku jiray iminka dhakhtarka Haldoor. Shalay waxaa u tegay barasaabka gobolka Saaxil, wuxuu ugu tegey Yuusuf Cali Nuur oo ka mid ahaa ehelada marxuumka. Qolka uu yaalay marxuumku buu u galay markuu uu noolaa, shalay uu noolaa. Waxaa loo sheegay, dhakhaatiirta ay u sheegtay inaanu qaaditaan lahayn, halkaa in lagu baxnaaniye mooyaane. Saddexda cishana koomuu ku jiray oo cid qaadimaysa baa la yidhi. Barasaabkiina xalay buu soo galay, arrinkiisana maanta degmo iyo gobolba maanta laga hadlayay oo loo wada fadhiyey. Laakiin qadarka Ilaahay cidina ma baajin karto. Aad iyo aad ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Waa waxa weeyaan geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka gobolka Saaxil, maamul iyo mijaba, ciyaartoo, dhalinyaro, dhan walba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Insha Allah waxaan isugu wada iman doonaa kulligeenba xabaasha ayaan isugu iman doonaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.